بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenu in sha Allahu tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa waxyaabaha sunnayaasha ah ee wanaagsan ee soonku uu leeyahay iyo waxyaabaha ay tahay qofka sooman inuu ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo. Qeybta hore, waxyaabaha sunnayaasha ah ee wanaagsan in lala yimaado soonka dhexdiisa waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a sunnaha aada iyo aadka loo adkeeyey ee ay tahay inaan laga tegin suxuurta cunitaankeeda. Suxuurta cunitaankeedu waa sunno adag, aad baa loo adkeeyey. Rasuulku waa ina faray calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta buu yidhi. Barakadu waa khayr fara badan weeyaan. Waxaa kale rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: suxuurtu waa barako Ilaahay uu idin siiyey, falaa tadacuuhu, ha ka tegina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka suxuurta culimmada qaar ka mid waxay tilmaameen inaan marnaba laga tegaynin oo ay tahay markaa qofka muslimku inuu ilaaliyo. Marka suxuurtaasi habeenkii qofku xilligu doonu ka suxuuran karaa, qeybta hore, qeybta dhexe, qeybta dambe, laakiin waxa ugu wanaagsan in dib loo dhigo oo suxuurta dib u dhigitaankeeda waa sunna weeyaan. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu yihi, Zayd ibnu Thaabit ayaa waxa uu yidhi, rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida aanu la suxuurannay oo suxuurtii ayaanu la cunnay, dabeetana salaaddii baan u kacaynay buu yidhi. Anas wuxuu weydiiyey radia allahu canhu, aadaanka salaada subax iyo suxuurta intee u dhexaysay? Markaasaa waxa uu ku yidhi, waxa u dhexeeya qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo ayaa u dhexaysay. Markaa 50 aayadood way inagoo kale de waa wax yarba, in yar muddo yarbu qofku ku akhri karaya, laakiin markaa si wanaagsan loo aqriyo oo aan la dedejinin oo ay ka yar tahay 20 daqiiqadood meelahaas. Markaa wuxuu ku dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax ayuu ku dhoweeyey. Marka in xagga dambe laga suxuurto ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, qofku markuu xilligaa wax cuno, maalinta qeybteedaa hore, gelinkaa hore, waa gaajo dareemi maayo oo gaajadu hore ugu soo degdegi mayso. Halka habeenkii qeybta hore hadduu ka suxuurto ama dhexdaba uu ka suxuurto, laga yaabo maalintii inuu hore u gaajoodo. Marka xikmaddaas ayaa ku jirta. Waxa ugu wanaagsan ee lagu suxuuranayaana waxa ugu fiican timirta. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma saxuuri lmu'mini tamr. Waxaa ugu wanaagsan oo qofka mu'minkaa suxuurtiisa waxa ugu wanaagsan inuu timir ku suxuurto. Marka timirtu faa'iidooyin badan bay jidhkan u leedahay. Sida awgeed buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waana ku suxuuran jiray. Suxuurta waa tilmaamay, afurkana waa uu tilmaamay, iyadana uu ku afuri jiray. Waxaa kale iyadana sunnayaasha ka mida wanaagsan ee aan laga tegaynin afurka. Afurku waa marka cadceeddu ay dhacdo ayaa la afurayaayo, soonkiibaa la furayaa wey micnaheedu. Oo soonkii wayxnu soo xidhnay waaga dilaaciisii oo waxa le wixii la cunayey, wixii la cabayey waynu ka joogsanay. Laakiin marka cadceeddu ay dhacdo ayay xalaal noqonaysaa. Ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cadceedda dhicitaankeeda ayaa ay ku xidhan tahay wax cunitaanku iyo cabitaanku, markaasuu xalaal noqonaya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl.
Marka habeenkii wuxuu soo gelaya cadceedda dhicitaankeeda. Habeenkii wixii mar maalintii xaaraanta ahaa ee qofka loo diiday ee marka hore xalaasha u ahaa xalaal buu noqonay, sida cunitaankii, cabitaankii iyo mucaamaladii dumarka iyo wixii la midka ahaa. Marka afurku isaguna waa sunna weeyaan. Waxaana sunno ah in la dedejiyo oo hore loo afuro, halka suxuurta dib loo dhigay, isagoo horaa loo dedejinaya. Dedejinta micnaheedu waxa weeyaan mar allii marka la ogaado ee qofku uu xaqiiqsado inay cadceeddii ay dhacday uu ogaado, markaasuu afurayaa wey. Dib u dhigi maayo oo sugi maayo intuu dhulku madoobaanayo, sida oo kalena ay xidiguhu ay u soo baxayaan. Oo Yuhuudda caynkaa samaysa buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam, liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun walaa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr ka zuuli maayaan intay afurka hore u cunayaan ee afurkay dedejinayaan, waayo Yuhuudda iyo nasaaradu dib bay u dhigaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gabalka dhicita muxuu ahaa inuu dhulku madoobaado lala sugi maayo, xidiguhiina soo baxaana lala sugi maayo, siday nimankaasi samayn jireen. Ee marka la ogaado cadceedda ina dhacday, markaasaa waxa weeyaan la afuraya. Halkaa marka waxaan doonaya inaan laba arrimood aan baraarujino. Arrinka koowaad waxa weeyaan dedejinta la rabo in la dedejiyo iyo salaada maqrib oo ay tahay iyadana in hore loo tukado, inaan labadaa iswaafajino wey. Oo waxaa la doonayaa in salaaddii maqribna hore loo tukado lana afuro, oo afurkiina hore loo dedejiyo. Labadaas in iswaafaqaan bay loo baahan yahay. Say isku waafaqayaan? Waxay isku waafaqayaan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye rasuulku salaada maqrib muu tukan jirin ilaa wax uu cuno, walow kabasho biyaana ha noqotabe. Hadduu xataa wax cuno waayo, biyo yar buu kaban jiray. Salaada maqrib muu tukan jirin isagoo oo waxba afka aan saarin oo sidii u soomanu muu tukan jirin. Marka horta salaada maqrib ka hor baa la afuraya wey halkaas, oo salaadda maqrib bay ka horeysa. Salaada maqrib waxaa la doonayaa in iyadana hore loo tukado. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam salaada maqrib wuxuu ka bixi jiray iyada oo qofku marka uu dhagaxa tuuro ama leebkao kaleba uu gano, halka uu ku dhacayo isagoo arkaya, bimacnaa dhulku waa iftiin buu ahaa. Marka salaadda maqrib baa laga baxay oo la dhameeyey wey, maaha xilligii geliyey maaha. Salaadda waxaa laga baxay iyadoo qofku markuu dhagaxa uu tuuro halkuu dhagaxu ku dhacayo uu arkayo, ama leebku ganay halkuu ku dhacayo uu arkayo. Innagaba haddaynu u fiirsanno markaa wakhtiganu salaadda maqrib galno ama aynu ka baxno xilligan soonka, waxaynu ku raagnaa afurkaynu ku raagnaa oo mudda marka la aadaamo aadaankii aqimitaanka waxoogaaba udhexeeya. Salaadda maqrib waxaa laga baxaa dhulkii oo madow, bal u fiirsada. In yar ka bacdi salaadda cishaaya baa la gelaya haddana. Marka waxaa wanaagsan labada arrimood in afurkiina hore loo afuro, sidoo kalena salaaddii maqribna aynu wakhtigeedii saxda ahayd aynu u tukanno. Hadyiga rasuulka baynu qaadanayna calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? In midhar timira la cuno, biyo yarna la cabo, salaadda la tukado. Salaadda marka laga soo baxana qofkii cuntada u baahan inuu ku noqdo markaa uu cuno. Waana siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu samayn jiray midho timira buu cuni jiray. Hadduu timirta uu waayana biyo ayuu cabbi jiray, waxoogaa biyaa buu cabbi jiray, deetna salaadda ayuu tukanay. Marka waxay ku wanaagsan tahay in masaajidkii la yimaado, marka la addimo biyaha, koobkaa biyaha iyo laba midhoo timira, saddex midhoo timira, dhowr midhoo timiro la cuno, salaadda la tukado, kabacdi cuntadii la doonto. Waana sida caafimaadku ku jira dhakhaatiirtuna inoo sheegeen. Waana sida waxa weeyaan aynu isku waafajinayno inaynu afurkiina hore aynu ula nimid oo aynu cunnay salaaddii maqrib ka hor, iyo salaaddii aynu tukanay wakhtigeedii saxda ahaa oo wakhtigeedii saxda ahaana laga baxay. Arrintaas markaas aad iyo aad ayay muhiimo tahay inaynu ku baraarugsanaano. Waxaan garanayaa berigii hore waxa weeyaan marka saa loo eedaamaba 2 3 daqiiqadood salaadda haddana la geli jiray, salaaddan waa la dedejin jiray, waa la yaaci jiray. Iminkana waxa weeyaan waa la addimayaa, aadaankii aqimitaankii muddaa udhaxaynaysa, qofku wax badan uu cuni karayo. Salaaddii maqrib dib baa loo dhigaya. Labadu midna sax maaha. Sida saxda waxa weeye In salaada maqrib ka hor wax la cuno, waxa la cunayana la yareeyo, wax yar uu noqdo, salaadiina hore loo tukado, qofkii cuntada doonaya markaa kadib cuntadii uu doonto. Sidaas hadyigii rasuulkunu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhakhaatiirtuna de kolley way ka hadleen oo way inoo sheegeen inuu caafimaadku qaabkaaba sidaabuu ku jiraba ayay iyaguna inoo tilmaameen. Waxaa lagu afurayaa saynu sheegnay waa timir. Rasuulku timirta ayuu ku afuri jiray. Waxaa kale iyadana sunno ah afurka marka la afuro inuu qofku ducaysto. Rasuulku wuxuu odhan jiray oo laga soo wariyey: dahaba adamau wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah. Dahaba adama yani haraadkii baa tegey markuu wax cunay ama uu cabay. Dahaba adamau, haraadkii waa tegey. Wabtallat alcuruuqu, xididadii iyaguna marka haddi waxba aynay marin cuntada ka soomay iyaguna waa qoyeen. Wahabata alajru in sha Allah, ajrigiina waa sugnaaday in sha Allah. Saasuu odhan jiray oo ku ducaysan jiray. Waxay culimmadu yidhaahdeen in afurka la ducaystaa, markuu qofku uu afuro inuu ducaystaa waa sunne. Waxaanayna tusinayaa habeen walba marka afurka la gaadho Ilaahay addoommo ayuu ka xoreeyaa naarta. Mar haddii caynkaasi ay tahay, inuu qofku uu ducaysta waa sunna bay yidhahdeen, waayo habeen walba marka afurka la soo gaadho addoommo Ilaahay uu leeyahay buu naarta ka xoreynaya, bimacnaa naarta inaanay taabanayn baa la qoraya. Marka inuu qofku Ilaahay uu baryo oo kuwa inuu ka mid dhigo, oo midda kale maalintaa uu soo samanaa soonka Ilaahay uu ka aqbalo, oo soonka soo socda Ilaahay uu waafajiyo oo inuu weydiista way fiicantay. Waana waxyaabaha sunnayaasha ay tahay ducada in kulli qofkuba marka uu farabadiyo. Marka xilliga afurka waxay sheegeen inay tahay in ducada iyadana lagu dadaalo oo qofku ku dadaalo. Labadaa shay waa in badan oo ka mid a de waynu samaynaa, waynu suxuuranaa, waynu afurnaa, laakiin waa baraarujin uun. Waxyaabaha kale iyadana sunnayaasha ahee ay tahay qofka soomani inuu ka faa'iidaysto waa qur-aanka aqrintiisa. Iyadana in fara badan baa laga warramay qur-aanka in la farabadiyo. Qofka hadduu markii hore qur-aanka uu aqri jiray, intii in ka badan uu akhriyo xilligan Ramadaanta, waayo zamanku sharaf buu leeyahy, waktiga ayaa sharaf leh. Xilliga azminada sharafta lena qofku markuu ogaado inuu zamanku sharaf leeyahy, wuxuu isku dayayaa inuu si fiican uga faaidaysto, uuna iska dayicin oo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta buu ka faa'iideeyo. Marka qur-aankeenu aqriyi jirnay waktiga kale in ka badan baynu akhriyayna, waayo zamanka baa sharaf leh. Rasuulkuna calayhi salaam aad buu akhriyi jiray. Waxaa kale iyadana ka mid a sadaqada. Sadaqadu waa shay aad iyo aad u fadli badan, fadligeedana in badan baa laga warramay, waa la garanayaa. Iyadana xilligan baa lasii farabadinaya, khayr kastoo la qaban jiray xilligana la badinaya. Halkaa waxaan baraarujinayaa inaynu ka warhayno dadka jaarka ah iyo qaraabada. Dadka qaraabada ah ee baahan ee waxba aan haysanin in laga warhayo oo wax la siiyo. Dadka jaarka ahna in la eego ayagana, oo qofku bal jaarkiisan ku hareereysan uu ka war helo. Waxaa jira dad fara badan oo masaajidada aan imanaynin, dadka waxba aan weydiisanaynin, albaabada masaajidda aan istaagaynin, xaafadaha aan tegaynin, dadka waxba aan weydiisanaynin, oo guryahooda ku jira waxbana aan haysanin. Laga yaabo 24-ka saacadood ama saddexdii waqti wax la cuni jiray hal waqti inay dabka wax saaranayaan. Way jirtaa dad baa da' oo xanuunsanaya, waxbana aan haysanin, dadkii u shaqayn lahaana ayaga ay hayaan. Marka horta jaarkeena inaynu baadhno way fiicantay oo la ogaado, dabeetana wixii markaa qofku awoodu leeyahy siin karay uu siiyo. Qaraabada lafteediina inuu qofku ka warhayo oo kooda taagta daran, kooda waxba aan haysanin, kooda xanuunsanaya waxba aan haynin inuu taakuleeyo oo uu siiyo, wax siiyo, iyaduna aad iyo aad ba u fiicantay. Qofka waxba aan haysanin, sadaqadu maaha in maal la bixiyo un. Rasuulku wuxuu sheegay alkalimatu ayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqa weeyaan. Marka hadalka wanaagsan, qof ood caawisid, dadka ood taakulaysid, waxa weye waxaasoo dhan waa wada sadaqa wey. Sadaqadu maalku keliya la bixiya maaha. Marka iyadana xilligan Ramadaanta aynu ku jirno in iyadana aad iyo aad loogu dadaalo. Ducada iyaduna ka mid a, dikrigaa ka mid a, inan aad iyagana aynu farabadino. Waxaan kusoo khatimaya qaybta labaad oo ah waxyaabahay tahay inaynu iska ilaalino, inaynu ka fogaano. Waxyaabaha aynu ka fogaanayna, waxyaabaha qaar waa waxyaabaha soonka jebinaya, taa waynu garanayna iyada oo de wixii la cunayey, wixii la cabayey iyo dumarkii lala mucaamaloonayey waa inaloo diiday intaa ilaa inta cadceedu ka dhacayso. Waxaa jira waxyaabo kale oo aan bannaanayn oo xaaraan ah oo qofku haddii uu la yimaado soonkiisu ma jabayo, laakiin ajrigiibaa nusqaamay ama ajrigaa meesha ka baxayaba. Waxyaabahaas waxa weeyaan waxyaabaha xaaraantaa wey, marka horeba xaaraanta ahaa.
Marka hore qofku waxa laga doonaya inu iska ilaaliyo. Marka haddii uu Ramadaanta ama isagoo sooman uu la yimaadana, dee shay xaaraana buu ku dhacay, ajrigiina uu nusqaamaya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Fara badana qof sooman oo soonkiisa aan ku lahayn haraad iyo gaajo mooyaane. Yacni wuu soomay, wuu gaajooday, wuu haraaday, haddana ajri ma leh. Fara badana ruba qaa'imin, qof habeenkii qiyaamuleyl iyo salaatuleyl tukanayey oo dheef aan ku lahayn ilaa inuu soo jeeday mooyaane. Soo jeed keliya unbuu ka helay, wax kale kama helin. Waa qofku wixii dembi aan iska ilaalin weeyaan. Marka dembiyadan iska ilaalinana, aynu ka dheeraanayno waxalli wixii marka hore xaaraanta inaga hadho waan iska ilaalinana, oo ay ka mid tahay beentu. Waa laga yaaba qofka inuu waqtiyada qaar ka mida uu maaragtay u qastiyo. Marka beentu mar walba waa inaga xaaraan, soonkana way nusqaaminaysaa. Intaad soomantay been ha sheegin, markaanad soomaneynna been ha sheegin, labadaba. Markana soonkaaga ku dhowro, ku ilaasho, marka kalena dee Ilahay kaga baqo subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, beentu waxa weeyaan qofku waxay gaadhsiisay, ku hanuunisay ila alfujuur, walfujuuru yahdi ila annaar. Xumaanta iyo fujuurkuna qofka naarta ayuu geeyaa. Walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Qofku kama zuulo inuu been sheego oo uu ku dadaalo beentana sheegitaankeeda ilaa Ilaahay agtiisa la qoro inuu beenaale yahay. Waa beenaale. Beenta waxaa lagu mutaystaa cadaabu lqabr. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam laba malag baa u yimid, way kaxeeyeen. Waxyaabo badan buu habeenka arkay, waxyaabo fara badan buu wuxuu arkay. Waxaa ka mid ahaa nin qadaadka u jiifa oo nin uu dul taagan yahay. Dabeetana waxaa la jarayaa qowlalkiisaasaa kalbad laga gelinaya, waa la jeexaya ilaa iyo qadaadka. Haddana qowlalka kale laga gelinayaa kalbaddii, waa la jeexaya. Inta ta bidixda la jeexayo ayay tii midigtee la jeexay bugsanaysa. Tii bidixda marka la jeexo ee qadaadka la geeyana, tii bugsatayba haddana la bilaabaya ee midigta ahayd. Tii midigta bugsatay marka la jeexo iyo tii bidix haddana bugsanaysa. Tii bugsatayba haddana dib loogu celinaya. Yacni saasaa loogu wadaya ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo. Marka rasuulku weydiiyey malaa'igtii wadayna, waxay ku yidhahdeen waa qof been sheega, beentii uu sheegayna dadku ay kala qaateen, adduunyada atraafteeda ka dhacday. Iminka si dhib yar baad qofku intuu been u sheego, daqiiqadda uu joogo ayay waxa weeyaan wuxuu gaadhsiin karaa dhul fara badan ama atraafta adduunyada ugu fog ayay daqiiqada ku gaadhaysaa. Marka beentu waa halis wey, Ilaahay agtiisana waa shay marka waxa weeyaan ku culus weeyaan, waa shay khatar wey. Marka qofku muuminkii waa inu iska ilaaliyo beenta, runta waa inuu sheego. Ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llah wakunuu maca asaadiqiin. Marka iyada horta waynu iska ilaalinana mar walba soonka intaan soomanayna waynu iska ilaalinana. Waxa kale iyadana aanu ka dheeraanaynaa mar walba xilligan aynu joogno ee soonkan aynu ka dheeraanaynaa xanta. Wuxuu rasuulku yihi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa oo wax aanu raalli ka ahayn oo necab yahay inaad ka sheegtid ayaa la dhahdaa kiibada weey. Saxaabadu waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahayow, waxaan aanu sheegaynaa haddii uu ku sugan tahayba ka warran ninkan aanu ku sheegayno? Markaase rasuulku wuxuu yihi: haddii aad waxa aad ku sheegaysa uu ku sugan yahay, waad xamatay, haddii aanu ku sugnaynna waad ka been abuuratay. Marka labada jeerba waa halis wey. Marka qofka hadduun raalli ka ahayn wixii uu necab yahay, aanu raali markaa uu karhsanayo, ha ku odhanin, gadaashiina waxba ha ka sheegin, khayrun ka sheeg. Majaalista marka laisugu yimaado, had iyo jeer dadku way dad maqan bay hadal hayaan, waa laga sheekeeya, waa laga warramaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa in lagaga warramo calaa sabiili tacyiir, iyadoo la ceebeynayo ama wax xunuu sameeyey laga sheekeynayo. Waxaasna wada qalad weeyaan. Qofka kaa maqan khayrun ka sheeg, wixii khayr aan ahayn iska ilaali, waa xan bay noqonaysaa. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, suuradii ugu fool xumayd buu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa walaalka oo dhintay oo baktiya oo meyda oo waxa weeyaan meydkiisii hilibkiisi aad cunaysid weeyaan. Marka waa suurad foolxun wey. Waxyaabaha kale iyadana ay tahay in mar walba aynu ka dheeraano xilliga soonkana iyadana aynu iska ilaalino waxa weeyaan waa isku dirka. Iyadana isku dirkuna waa xaaraan wey. Waxaa lagu mutaystaa iyadana cadaabu lqabr. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu soo maray laba nin oo wuxuu laba qabri buu soo maray, qubuur laba qabri oo meel ku yaalluu soo maray. Dabeetna wuxuu yihi: inahumaa la yucadabaan, labadan waa la cadaabaya. Horta rasuulka waa loo sheegay, waxyi baase ku socdo, dee in labadan ciqaab ku socdo ayaa loo sheegay.
Waa la ciqaabayaa buu yidhi. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna laguma ciqaabayo. Bimacnaa wax marka hore hadday iska ilaalin lahaayeen aan dhibaataba ku keenayn oo mashaqaba aan lahayn oo iska fudud baa lagu ciqaabaya. Waa maxay? Markaasuu wuxu uhi ama axaduhuma fakana laa yastanzihu min albowl. Midkood kaadida iskamu hagaajin jirinba, kaadida iskamu hagaajinaynin oo nijaasta iskamu daahirinaynin. Wayna fara badantay taasi. Dad fara badan baa waxa weeyaan kaadida baan iska hagaajinaynin. Suu socdo dariiqii uu kaadida qabanaysaa, meel buu kula leexanayaa, uu kaajayaa, iska hagaajin ba, dhagaxna iska marin maayo, biyo iska marin maayo, waxba iska marin maayo, waa soconay. Wuxuu ku mutaysanaya cadaab alqabr inuu intaa iska ilaaliyo. Wax weyn maaha. Dhagaxuu ku istinjoon karaa hadduu xataa biyo waayo, dhagaxuu ku istinjoonaya isagoo xataa biyo haysta iyo dhagax ku istinjoon karaa. Istinjadu biyana waa lagu istinjoodaa, dhagaxana waa lagu istinjoodaa. Dhagaxa marka lagu istinjoonayo micnaheedu maaha marka biyo la waayo baa lagu istinjoonaya, sida weysadoo kale maaha. Waxaynu ogsoonahay qofka hadduu biyuhu ku weysanayo uu waayo inuu ciidda ku gebagabaysanayo. Halkan qofkii biyo haysta ayaa dhagax isticmaali karaya. Dhagaxa iyo wixii la macnaa, dhagax keliya maaha, sooftiga iyo waraqahan kale ee nijaasta jaraya ee qallajinaya meesha ka saaraya waa la mid weeyaan. Marka way dhib yar tahay qofku inuu marka waxa wey iska nadiifiyo. Marka wuu iska nadiifin waayo, cadaabalqabri buu ku mutaysanaya. Kii labaad rasuulku wuxuu yidhi waa qofka dadka warka u kala qaada isagoo dadka fasahaadinaya. Warka oo dadka loo kala qaado waa laba nooc. Marna dadka warka loo kala qaada iyadoo la islaaxinayo oo la hagaajinayo oo la isku soo dhaweynayo, marna dadka war loo kala qaadaya iyadoo la isku dirayo. Marka warkoo dadka loo kala qaado iyadoo la isku dirayo waa namiimnimo weeyaan. Hamaazin mashaa'in binamiim. Rasuulku wuxuu yidhi qofka namaamkii laa yadkhulu ljannata namaam. Marka iyadana in aad iyo aad in iskaga ilaalino ayaa aad iyo aad u muhiima. Dadka saxaafadda ka shaqeeya ku badantay oo wararka dadka ka soo kanay war ka soo qaadayaan, kan kale u geynayaan, hebel baa caynkaa yidhi, maxaad ka odhanaysaa adigu? Waa nooc isku dirkaabay iyada laftooda ka mid tahay. Dadka saxaafadda ka shaqeeya xaqiiqatan waxay hayaan in badanoo ka mid ihi waxaan wanaagsanayn, bulshaday isku dirayaan, wararka dhilada leh bay faafinayaan, wararka dadka isku diraya bay faafinayaan, wararka qabyaalada bay faafinayaan, wararka amni darrada ah bay faafinayaan. Waxaasoo dhan sax maha, waa qalad weeyaan. Marka inaga dhegeysanayna ee dadka qaar kamid waxa laga yaaba inay ka qayb qaataan, adiguna ha ka qayb qaadanin. Haddii kale waxay soo gudgelaysaa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, in ithmi iyo cudwaan qofkii aad ugu kaalmaysay bay noqonaysaa iyaduna. Marka kuwaas waa kuwa iyagu marka horeba xaaraan tahaa, xilliganna way sii adagtay. Waxyaabaha kale iyaduna ay tahay qofku inuu ilaashado waxaa ka mid ah indhihiisa. Indhahaga ilaasho, dhagahaagana ilaasho. Indhaha ilaasho, xaaraan ha ku eegin. Dhagahana ilaasho oo xaaraan ha ku dhegaysanin. Waxyaabaha xaaraanta ah la dhegeysanaya waxaa ka mid ah miisiga iyo heesaha. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aakhiru zamanka ay soo bixi doonaan dad xalaashanaya khamriga, marada xariirta ah, zinada iyo miisiga la garaacayo iyo heesaha. Saa daraaddeed saxaabadu waxay odhan jireen, markaad soontid indhahaagu ha soomaan, xumaanta ha ka soomaan, dhagahaagu ha soomaan, xumaanta ha ka soomaan, carabkaagu ha soomo, xumaanta ha ka soomo oo ha ka ilaali. Midda kale waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha iyo dhagaha uu ku siiye, carabka ku siiye, inuu nimco weynayta. Bal hadda eeg qofka indhaha waaye, adu eeg nimcada sideedaba waxaa garanaya qofka aan haysan. Caafimaadka waxa garanaya qofka aan haysan, xanuunsanaya, jiifa baa garanaya caafimaadku wuxuu yahay. Kan caafimaadka qabay ordaya war ma haya isagu. Indhaha iyo faa'iidaday leeyihiin iyo nimcadaasina ka aan haysan baa garanaya. Dhagaha wanaagga uu leeyahay, faa'iidadii nimcada ay tahay waxa garanaya ka aan haysan baa garanaya. Marka Ilaahay ha ku caasiin indhihii, Ilaahay ha ku caasiin dhegihina, Ilaahay ha ku caasiin carabkii aad ku hadlaysay Ilaahay uu ku siiya, Ilaahay ha ku caasiin. Xubnahan wanaagsan ee wax ku qabsanaysid ee ku anfacaya oo dhan Ilaahay baa ku siiyey, kugu jilciyey, kugu nimceeyey, waa nimca weeyaan. Ilaahay ugu mahadnaq. Mahadnaqa waxaa ka mid a inaad wixii xun oo dhan aad ka ilaalisid. Marka soonkana dee waxa weeyaan haddii aad waxyaabihii macaasidaha ama aad dhegaysatid ama aad eegtid, dee ajrigii baa nusqaamay. Nin sheekha ayaa wuxuu tusaale cajiiba ayaa uu bixin jiray. Waxa uu odhan jiray wanaagga oo la soo qaado oo dabeetna qofkii wanaaggii uu soo qaaday xumaan ka dambeysiiyo, waxa uu ku tusaalayn jiray iskorogada. Wuxuu dadka ku odhan jiray iskorogo oo kale ha noqoni.
Iskarogod ciiddii dhagaxii bay soo qaadaysaa. Markay ciiddii dhagaxii soo qaado bay waxay keenaysaa meeshii, way rogaysaa, haddana dib bay u noqonaysaa, ciid kale soo qaadaysa ama dhagax kale ama alaab kale. Adigu ha noqonin buu odhan jiray saasoo kale oo intaad masaajidkii timaadid ood khayrkii shaqaysid oo qur-aankii akhridid oo sadaqadii bixisid oo aad soontid oo aad khayrkaasoo dhan araratid, haddana markii dibaddu baxaa iska rogin. Oo see iskaga rogaysaa? Kanaad xamanaysaa, dad baad isku diraysaa, xumaan baad dhegeysanaysaa, xumaan baad daawanaysaa, dad baad xoolahoodii dhacaysaa, waxaasoo dhan baad la imanaysaa ama waxyaaba lamidaad la imanaysaa. Wixii khayrka aad shaqaysay waa iska rogtay haddana. Markaa sidaa ha noqonin buu jira. Marka inaguna iyaynaan sidaa noqonin, soonka aynu ilaashanno, waxa weeyaan khayrkana aynu shaqaysanno. Khayrkanu shaqayna waa inaynu ilaalinaa, ilaalin buu markaa inooga baahan yahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacala dembigeenu dhaafo, kii waalidkeenna u dhaafo. Soonka bisha Ramadaan kuwii sooma caafimaad ku sooma, caafimaad ku dhamaysta Ilahay haynaga yeelo. Kuwii ka faa'iidaystaa ee waxa weeyaan ajri iyo xasanaad iyo dembi dhaaf ka hela Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay abaaraha haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaaraha haynaga jebiyo. Barakaadka cirka Ilaahay haynoo furo, barakaadka dhulka Ilaahay haynoo furo, waddanka amnigiisa Ilaahay haynoo adkeeyo, dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo balaayooyinka Ilaahay hayna garab mariyo, madaxda Ilaahay haynoo hagaajiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.